Axmed Ismaaciil Dalmar, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey eedaha ugu culus ee loo haysto wargeyska Foore oo maalintii shalay ahayd uu ku dhacay xukun maxkamadeed. Guddoomiyaha Axmed Ismaaciil waxa kale oo uu ka hadlay dacwadaha kale ee wargeyska Foore maxkamadda ka yaalay sannadihii 2016, 2017, 2018 ilaa 2019. Isagoo arrimahaas ka hadlayana waxauu yidhi:
Si ay nooga waraystaan una iftiimino bulshada xukunkii shalay ka soo baxay maxkamadda gobolka Maroodijeex Hargeysa. Marka waan soo dhaweynayaa dadka daawanayana, waan salaamaya. Intaanan gelin horta qodobka loo adeegsaday, horta eedu waxay ahaayeen aynu galno, dadka fahansiino. Eedu waxaayeen baa ka horeeya. Wargeyska waxaa ku taagnaa tiraba, waxaa ku taagnaa shan eedood oo maxkamadda gobolka u yaalay. Shantaa eedood oo eedo gudahaa sii lahaa weliba oo sab sii lahaa, eeda koobaad, eedda labaad sii lahaa. Marka eedahan doonaya dadka inaan horta marka hore aan fahamsiiyo si ay u fahmaan waxaa lagu soo eedeeyey iyo wuxuu wargeysku qoray ayaan fahamsiinaya marka koobaad. Eedda koobaad, cadadkiisii 1328, cadadkaa nambarkiisu sidaa yahay, wuxuu ku daabacay wargeysku oo laga soo cawday oo booliska looga soo cawday oo xeerlaalintu soo gudbisay, ilaan garsoorku dadka ma soo qabqabsadaane ee procedureka loo soo maray, in guddidii abaaruhu ay cuneen amba ay lunsadeen booyadihii loo iibiyey taakulaynta dadka abaaraysan lagu gaadhsiinayay biyaha. Booyadihii Chiniiska ah Sinotruk ahaa ee cadcaddaa ee TV-dan ka wada daawana dadku wada garanayaan ee berigii abaaraha loo iibiyey 2017-kii, waxaa cunay bay dhahaan guddida abaaraha cunay. Meel allaaliya meel ay mareenna lama hayo. Intay nambaradii ka fureen ayay gurye ku xaraysteen oo ay iibiyeen bay yidhahdeen. Waa la soo dacwooday, qofka muwaadinka u dacwoonaya. Waxaa soo dacwooday Sheekh Xasan Cabdisalaam iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil. Waxay dhahaan culumaanu nahay, dad sharaf labaanu nahay, ummaddaa dhan reer Somaliland baana laga soo dhex doortay, ummaddaan u haynay wax udhaxaan u haynay, abaaraanu ka shaqeynno, weliba abaara dad taabaalaysan ayaanu ka shaqaynaynay. Halkaanu booyadii ku cunnay iyo halkaanu ku iibsanay iyo halka baabuurtii Chiniiska aan ku liqnay, dee hanoo caddeeyan, wargeysku ha caddeeyo. Ilaa hadda caddayntii iyaga ku maqanto. Waxay maxkamadda horteeda iskaga difaaceen faallo wareed bay ahayd. Waar faallo wareed socon maysee, nagu caddeeya. Taas waa kow, waa eedda koobaada ku taagnayd. Waxay dhahdeen culummadaasi waxay cuneen booyadihii abaarahay cuneen, caddaynna way keeni waayeen maxkamadda horteeda, aan ka ahayn faallo wareed bay naga hayd. Intaasu quray maxkamadda horteeda iskaga difaaceen. Cadadkii 1311 waxay sheegeen in wasaaradda maaliyaddu qaybisay miisaaniyad aan ahayn tii baarlamaanku ansixiyeen. Labadii miisaaniyadood, tii baarlamaanka halkan baa la wada keenay, waa ansixiyey. Haddaba tii wasaaraddu maaliyaddu ay qaybisay beenta ahayd ee forgeryga ahayd may keenin. Caddaynteediina waxay ka dhigeen wuxuu ahaa brainstorming, waxbaanu maskaxdaanu ka keenno, faallawareed ayay ahayd. Waar faallawareedku miyaanu wax rasmiya ahayn oo war dabada ku haya? Taana faallawareed bay iskaga difaaceen, waa faallawareed oo xeerkaa noo galbinahay. Weli taana caddaynteedii may keenin. Miisaaniyaddii fake ahayd ee 2018-ka ee la qaybiyey may keenin taana. Cadadkii 1322 waxay ku sheegeen inuu wasiirka maaliyaddu eriyey nin hore ugu xidhay musuq maasuq. Ninka la eriyey may keenin. Musuq maasuqa hore loogu xidhay loogu xukumay amba ugu caddaadayna maxkamadda horteeda may keenin. Taana waxay kaga jabaan waa faallawareed. Cadadkii 1397 waxay sheegeen, TV-gaan ka maqlayay, madaxtooyadaanu ka hadalnay, madaxtooye kamay hadal. Waxay dhahan Muusaa dhisanaya guryo gaar u leeyahay oo malaayiin dollar ay ku baxayaan xilli ay bulshadu la tacaalayso caafimaad la'aan, waxbarasho la'aan iyo biyo la'aan. May keenin guryaha gaarka ah ee madaxweynuhu dhisanaya malaayiin ku baxaya may keenin. Markii la weydiiyey maxkamadda horteeda waxayna faallawareed bay naga ahayd. Taasna saasay ahayd. Cadadkii 907 waxay sheegeen in weliba waa eedaha hore u yaallay ee maxkamadda horteeda u yaallay weeye ayaan taxayaa maanta. Cadadkaa 907 waxay ku sheegeen in shirkii golaha wasiirada marwadii hore madaxweyne Siiraanyo ay ka dhex toostay. Shirka golaha wasiirada inay ka dhex toostay cadadkaa kusoo saareen oo dee soo fadhiisatay kasoo dhex toostay. Taana may caddayn, maxkamadda horteeda kamay caddayn. Waa eedaha u taagnaa tan iyo 2016-kii, 17-kii, 18-kii, 19-kii, si isdaba joogii usoo gelayn maxkamadda iyadoo laga cabanaya wargeyska Foore. Cadadkii 810 waxay sheegeen in commissionka ay ka luntay liiskii codbixiyaashu ka lumay. Weli caddayntii waa laga sugaya inta qofka lumay, cidda usoo dacwootay iyaga, dadka yidhi waxbaa naga lumay, commissionka kasoo dacwoodo. Taana wararku liiska ku lumay codbixiyaashii Somaliland liiskooda ku lumay caddeeyaba iyagana taana laga kari laayay. Taana waxaan waa faallawareed iyo waxaan suwa kasoo maqalnay.
Waxay sheegeen oo kale, waxay kaloo sheegeen xogtaas inay luntay codbixiyaashu. Eedda kale maxkamadda u taallay waxay ahayd in Cabdirashiid iyo Ilka Case, waa guddoomiyaha wargeyska Foore, iyo Ilka Case oo ah tifaftiraha, labaduba aanay ku diwaan gashanayn wargeyska Foore ee uu ku diwaan gashay in la Mukhtaar Maxamed Xasan. Taasina eed maxkamadda u taallay bay ahayd. Warba horta guud ahaan, ila marka war la qaaday ummadda war sugan baa la gaadhsiiyaayey oo labada dhinacba waa laga qaadaaye. Eedaha ku taagnaa maxkamadda kasoo galay wargeysku 2016, 17 iyo 18 iyo 19 kuwaasay ahaayeen. Mid walbana dad aan isogeyn ayaa kasoo dacwooday oo wax ka qoreen oo mid walba sharaftiisa iyo karaamadiisa taabteen. Culimmadii dalkaa ka mida, Sheekh Khaliil bay ka qoreen, Sheekh Xasan Cabdisalaam bay ka qoreen. Booyaday cuneen bay yidhahdeen, lacag bay lunsadeen bay yidhahdeen, lacagtii abaartay cuneen. Way caddeyn waayeen. Sharaftii dadka waxba umay reebin, saasaa lagu soo eedeeyey. Markii maxkamadda la keenay iyagoo xidhan, maxkamaddu damaanad bay dhammaan kaga sii disay eedaha. Maxkamaddu dhammaan iyagoo xidhan baa la keenay, dhammaan eedaha damaanad bay kaga sii disay. Waxaanu ku nidhi isdifaaca idinkoo dibadda jooga. Garsoorku dadka ma soo qabqabto, dadku waxay u dacwoodaan CID bay u dacwoodaan, xeer raalin baa lasoo mariyaa, lasoo maraa, eed baa la keenaa maxkamadda. Halkay ka hayd inaan cadaaladda qaadno oo waxaan la sheegaya aanu eegno, damaanad baanu kusii daynay waanu kuna isku difaaca idinkoo madaxa bannaan. Way isdifaaceen dhammaan. Hadalkoodana markaan koobo waa faallawareed iyo mala awaal unbay maxkamadda horteeda iskaga difaaceen. Wax caddayna iyo cid warkaa u sheegtay iyo markhaati ay maxkamadda soo taageen midna may jirin. Kolley shalay waxay filayeen in xadhigyo dhaadheer, ilan eedahan faraha badan baa ku taagnaa, in xadhigyo dhaadheer lagu dhufto oo la idhaa 5 sano iyo 6 sano iyo 7 sano lagu xukumo. Taa umaanaan marin. Waxaan u marnay xeerku wuxuu noo ogol yahay qofka haddii qofka saxafiga ah, qofka qareenka ah, qofka garsooraha ah, qofka dhakhtarka ah, qofka neersanka ah, wix allaali wixii profession ah, qofka hadduu ku xadgudbo, garsoorku wuxuu awood u leeyahay, xeerkeenuba awood inoo siiyey in qofka temporary looga laali karo ruqsadda amba permanent in looga laali karo. Waxaanu qaadanaa ta ah in muddo sanad ah laga laalo, laga joojiyo ruqsaddii, iyo in lagu ganaaxo 3 milyan oo ganaaxa. Tay shalay filayeen waxay ahayd in xadhig dheer xukunaa lagu dhufto, laakiin waxaan ugu bedelnay ganaax maaliyadeed iyo in ruqsaddan ay ku xadgudbeen in muddo sanada laga joojiyo. Dastuurkeenna qodobka 24aad iyo ka 25aad wuxuu leeyahay xorriyadda hadalku waa inta aanay gaarin qofka kale xaqiisa. Ilaahay baa karaameeyey dadka, walaqad karamnaa bini aadama, ilahay baa yidhi. Haddii qof aad caydo ood sharaftiisa wax ka sheegto oo aanad waxba u reebin, caddaynna maxkamadda keeni weydo, dee laysku kinsii dayn maa, suuqa isku dili maysaan. Sharci baynu samaysanay, xeer baynu samaysanay, diinteena islaamka suubaneed baa taalla. Qofka markaad qadaf gaadhsiiso caddayn weydo, dee waa sharcigaa loo ayaa laga soo hoosgelaya. Markaa noqon mayso difaaca, noqon mayso saxafi baan ahay anu. Maadaamaan saxafi ahay, haddaan wax caayo, haddaan wax dhaco, haddaan wax dilo, mihnada saxaafaddaa dayriyaa noqon mayso. Aniga saxafiga intuba sharciga horteeda waanu simannahay, equal justice under the law. Markaa eedaha ku taagnaa iyo habka loo maray iyo damaanad inay dibadda ku joogeen iyo inaan xadhigyadii ay ka qaylin jireen lagu xukumin ee mihnadii dadka ay ku caayeen laga joojiyey sanad laga joojiyey, 3 milyan oo ganaaxana lagu xukumay. Waxaa kaloo ayaan daraa Cabdirashiid Cabdiwahaab Sheekh Ibraahim, isagaa markhaati ku ahaa Ilka Case. Dhammaan eedaha wuxuu yidhi markii maxkamadda horteeda isku difaacayay, eedaysan u haayo, anigu lama ogeyn markuu qorayay buuri. Waxay ku koobantay Ilka Case mas-uuliyaddu. Maxkamadda xorriyadda u celisay, maadaama aanu mas-uul kama ahayn, maragna isaga ku noqday, maxkamadda xorriyadda u celisay. Mar qura shalay kamaan maqlayn maxkamaddu way sii daysay. Eedaysanaha koowaad bu ahaa. Maxkamaddu cadaalad bay qaaday, fair trial bay qaaday, maxkamad furan bay ahayd, dadkaa ka soo qayb galay, qareenadoodaa fadhiyey, xeerlaantu halkaasay fadhiday, si siman baa hadalka loogu qaybinayay. Maxkamaddu waxay u aragtay Cabdirashiid inaanu dambiilahayn, way sii daysay. Macataa ma odhan war aniga lafteeda eedaysnaayo waa la sii daayay. Qofkuna waa inuu sheego xaqiiqda ka sheega dacwadda iyo wixii dhacay. Saas ayuu kiiskaasi ahaa. Intaasoo eedood baa taagnaa, dhammaan galalkoodiina waa marag madoono, waa kuwan TV ku wada qabta.